Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku soo dhigay hub iyo muqaadaraad si sharci darro ah loogu iibin jiray xaafadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib howlgal ballaaran oo ay ciidamada booliska ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ciidamada ammaanka oo maalmahanba howlgallo lagu sugaya amniga ka waday magaalada Muqdisho ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen degmada Dharkeenley waxay ku soo qabteen hub kala duwan iyo jawaano ay ku jireen maandooriyayaal, halka lagu soo bandhigay waxyaabahan lidka ku ah amniga deegaanka oo ahayd dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa ku sugnaa wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Saraakiisha ciidanka booliska ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan dadkii lahaa waxyaabahan lasoo bandhigay, dhowaana sharciga la horgeyn doono. Inta badan howlgallada ay ciidamadu ka sameeyaan xaafadaha magaalada ayaa lagu soo qabtaa dhalinyaro lala xiriiriyay Al-Shabaab. Dabayaaqadii toddobaadkii hore ayay ahayd markii howlgallo ay ciidanku ka sameeyeen degmada Dharkeenley lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah iyo agabkoodii shaqada. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.